Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanuunka wakhtigan halakeeyey adduunyada, cabsida weyna ku abuuray bini'aadamka ee loo bixiyey coronavirus, inkastoo dhakhaatiirtu ay sheegayaan inaan ilaa hadda loo haynin dawo kama dambaysa ama dawo lagaga hortago, haddana culimada ku takhasustay heerbalka ama dawooyinka dabiiciga ayaa sheegaya waxyaabo jidhka ka difaaci kara noocyada kala duwan ee fayraska. Waxyaabaha dhakhaatiirta heerbalku ay ku taliyeen in la isticmaalana waxaa ka mid a geedka rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inuu dawo yahay ee cuudalqisti ama cuudalhindi. Haddaba qaabka geedkan loo isticmaalayo iyo faa'iidooyinka kale uu leeyahayba waxaynu ku arki doonaa casharkeennan.
Shaki kuma jiro shayga Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay dawo inuu shaygaasi dawo yahay. Haddaba geedka qustalhindi waxa uu ka mid yahay dhirta Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay dawanimadiisa. Sidoo kalena waa geed dadka isticmaalaa ay ka marakaceen dawanimadiisa. Haddaba muxuu dawo ka yahay geedka qustalhindigu? Haddii aad rabta inaad iska daweyso noocyada kala duwan ee bakteeriyada ee dhibka ku haysa bini'aadamka, isticmaal geedka qustalhindiga. Waxaanad soo qaadataa geedkan oo budo ah, kadibna waxaad malqaacad yar ku darsataa shaah bigaysa ama biyo kulul laba jeer oo kala ah quraacda ka hor iyo cashada ka hor, adigoo wadaya ilaa 3 bilood oo xidhiidha. Dhinaca kalena, haddii aad rabto inaad jidhkaaga ka saarto noocyada kala duwan ee igfashanka, isticmaal geedka qustalhindiga adigoo u isticmaalaya qaabka hore aynu soo sheegnay. Sidaasoo kalena, haddii aad rabto inaad kama dambays isaga daweyso noocyada kala duwan ee gaastariga iyo dhammaan xanuunada caloosha, waxaad isticmaashaa geedkan qustalhindiga. Sidoo kalena, haddii aad leedahay dhiikar oo aad rabto inaad si dabiiciya u xakamayso, waxaad isticmaashaa geedkan qustalhindiga. Isla markaana haddii aad leedahay xanuunka kolestaroolka oo aad rabto inaad iska xakamayso xanuunkaasi, waxaad isticmaashaa geedkan qustalhindiga.
Isla dhinaca kalena, sidoo kalena malabka ayuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inuu yahay dawo. Marka haddaba laysku dara cuudalqistiga iyo malabka ayaa waxa sii badanaya qiimaha caafimaad ee ay jidhkeenna u leeyihiin. Haddaba aynu soo qaadana 7 xanuun oo lagu daweeyey cuudalqistiga iyo malabka laysku daray, waxaanay kala yihiin: 1, waxaa lagu daweeyaa dhammaan xanuunada ku dhaca laabta noocyadooda kala duwan, sidoo kalena waxay dawo ka yihiin hargabka ku xumaada qofka. 2, waxaa lagu daweeyaa qaar ka mid a xanuunada ku dhaca maqaarka, waxaanay wanaajiyaan guud ahaanba caafimaad qabka maqaarka. 3, waxay awood u yeelaan bixitaanka timaha, waxaanay ka hortagaan wax kasta oo sababi kara daadashada timaha. 4, waxaa lagu daweeyaa xanuunka ku dhaca qanjirhka tayroodhka iyo guud ahaanba qanjo xanuunka. 5, waxay wanaajiyaan muuqaalka guud ee qofka, waxaanay jidhka ka saaraan feeraska iyo bakteeriyada. 6, waxay u wanaagsan yihiin dadka qaba xanuunka macaanka ama sonkorowga. 7, waxaa lagu daweeyaa madax xanuunka, waxaanay ka hortagaan xanuunada keeni kara ilka xanuunka. Waxaana loo isticmaalayaa in koobka lagu shubo biyo diiran, kadibna lagu daro qaado aad u yar oo ah geedka cuudalqistiga oo shiidan, kadibna lagu sii daro hal qaado oo malab saafi ah, kadibna la cabo maalintii hal mar ama ugu badnaan 2 jeer. Ugu dambaynna markasta Ilaahay tala saaro, Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Mahadsanidin.